Ururka Kaalmo oo ka shaqeeya horumarinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa agab caafimaad waxa uu gaadhsiiyey afarta MCH ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Agabkan ayaa waxaa la gaadhsiiyey dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana ogolaalkaasi ka hadlay Fu'aad Cabdi Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi Kaalmo iyo Faarax Xaaji Cabdi oo ka hadlayay madaxa hay-adda SRO, qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Cayn oo u mahad celiyay ururka Kaalmo iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Magacay waa Fuaad Faarax Xasan. Marka waxaan maanta ku soo wareegnay afarta MCH ee ku yaala magaalada Buuhoodle, taasi oo aan maanta u qaybinay saanaadyada qalab caafimaad, inaanu soo booqanno, xaaladooda eegno, wixii aan tari karnana aanu soo tarno. Safarka aanu halka ku nimi, waxaanu kaga soo baxnay magaalada Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle. Waxaanu soo marnay gabdhihii aanu dhowr sano ka hor ka qaadnay magaalada Widhwidh, Xaradanka, Buuhoodle, oo ka shaqeynaya MCH-yadii ay aanu ka soo qaadnay ee laga shaqaalaysiiyey. Xaggaasaanu ugu tagnay oo aan ku guddoonsiinay qalab caafimaad oonu soo booqanay xaaladooda. Werwer markaanu kasoo tagnay, waxaanu tagnay magaalada Xaradanka la yidhaahdo oo aanu MCH keeda tagnay oo aan qalab saanaad usoo qaybinay. Gabdhihii aanu wax soo barnay ee deegaanadii kusoo noqday ka shaqeeyana aanu la kulanay oon xaalkooga soo ogaanay. Ugu dambaystii waxaanu magaalada Buuhoodle ka waxaan magaalada Buuhoodle afartan MCH ku yaalla ayaanu iyagana soo marnay, aanu iyaguna qalab caafimaad oo birth kit ama baalka qalabka lagu mula ah aanu iyagana aanu guddoonsiinay maanta. Waxaa ugu dambeyso aanu kusoo khatimayna insha Allah waa Buuhoodle Health Center. Waa center weyn oo ku yaalla magaalada Buuhoodle oo caafimaadyo, adeegyo caafimaad kala duwan qabta insha Allahu. Waxaanu u baxaynaa safaro kale oo ah xagga iyo Laascaanood, Tukaraq ilaa iyo Taleex.
Way soo booqdeen, way arkeen wixii waxa weye talageliyaa iyo waxaana waxa weeye way siiyeen. Awalbana waxa weeye waxay caafimaadka waxa weeye qayb bay ka qaadan jireen Laascaanood ha u badnaatee. Halkana way soo gaadheen oo sidii si la-eg iyadoo nerska iyo waxaana ay waxa weeye tababar ay u sameeyaan oo muddada ay soconaysay. Iminkana waxa weeye uu Fu'aadna halkan uu joogo oo aan u dhiibi doono. Sidaasaa waxa weye arrimuhu u socdaan. Cid walibana waxa weeye meesheeda waa inay wixii la qabanayo ay ka qabataa. Annagu waxaan nahay ururka SRO. Biyihiina waa laydiin sii daayey, haddana waxa weeye waa pipeline-kiina waa la soo daynaya, waa la xidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaa la soconaysaan. Hadda waxaan ku wareejinayaa
Looga hadlayo publica, meelaha publicada ummadda maaragtay ay dhex u tahay, waana MCH. Waxaa lagu magacaabaa MCH ka Alraxma. Laba qaybood isugu jira oo kaydka gobolkan halka baan ugu kaydina haddii maadaama aynu dhul iska fulin aan degannahay oo dhul hawda degannahay, haddii dhibaata dhacdo daawo iyo qalab halkan baanu ugu kaydinaa. Hooyada iyo dhalaanka waan lagu daryeelaa, halkan baanu ku xanaanaynaa. Waxaanu adigu bukaanada yimaada adigu bishii waxaanu ku qiyaasanay ilaa 350 oo hooyooyin iyo caruur isugu jira. Waxaa halkan lagu bixiyaa marka antenatal care wax loo yirahdo oo loo sameeyaa, raashin ay keentay WFP waa loogu qaybiyaa, tallaalka waa lagu siiyaa, daaweynta waa lagu siiyaa. Waxaa weeye waxaasoo dhan baanu halkan ugu qabanaa. Shaqaalaha arkaysa waa shaqaalaha gabdhaha halka ka shaqeeya ayay u badan yihiin MCH ka. Marka waxa weeye wax aanu caawimaad ka helin waxaa jira wax qurba joog ama oo aanu musbaarna ha noqotay qurba joog deegaanka u dhalata aanu ka helnaa ma jirto. Waxaanu ugu shaqeynaa dadkayga waa qaab voluntary wey ilaa iyo hadda.
MCH-yada ka tirsan degmada Buuhoodle dee districtka ka furan mid ka mida weyn. Catchment areadiisuna waxa weeye MCH-yadu waa saddex, qolo walba catchment area leedahay, yacniga meel ay ku fargarayso dee xaafadu gaara. Annaga waxa weye Buuhoodle dhinacan waa ilaa Tuula Boorley, haddii bulshada leeyahay xaafadan la yidhaahdo magaalada ugu faraha badan la yidhaahdo Octoobar, Suweetadan la yidhaahdo Suweetada Galbeed ilaa Qurac, intaasaan ka fargaraynaa. Oo hadda qofka ka yimaada xerada askartoo kale waxaanu dhahnaa orod MCH-kaa kale tag, qolo walba dee meel bay ku adjust garaysa. Intaa waxaa noo dheer dadka miyiga ka yimaada iyo tuulooyin, iyagu MCH ka yimaadaan waa looga shaqeeya hadday tuulooyinka yihiin iyo hadday baadiyaha ka yimaadaan. Had iyo jeerna dadka baadiyuhu way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waxqabadka meesha la qabto waxaa jirtay hay-ad.
Kolley wax badan ay mogeyso ilaa 100 meelahaas.
Hanad.
La yidhaahdo magaciisa.
MCH. Runtii MCH waxaa la aasaasay 2009. Nine. Waqtigaa up to now waxaa MCH guri kira ah ku jiraa, still muu helin position uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Marka runtii marba waxa weye UNICEF markii EPH ay yimid yaa waxay UNICEF yidhahdeen MCH hadday helaan dhul waxbaa loo dhisayaa. Marka kolley dadaal baanu sameynay, hablo gabadh Ilaahay khayr siiye ee Hidisaar Ibrahim waad garanaysaa, yaa MCH ka laba boos u iibsay. Marka labadii boos sidii bay u yaalin, sidii loo lahaa waa la dhisayaa. Waa tii de hay'adda kala kacday ee xoogaa problem ku yimid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil oo gudoomiyaha ama agaasimaha Buuhoodle Health Center, waxaanu halkan maanta uga mahad celinaynaa kuna soo dhoweynaynaa Kaalmo Health Organization iyo SRO, walaalkay Fuaad oo ka socda Kaalmo Health iyo Faarax Xaaji Cabdi oo wakiil ka ah SRO. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo booqdeen marka hore. Marka labaad, waxaanu ka guddoomaynaa delivery kitka ay noo soo hibeeyeen oo noo garteen, iyadoo cisbitaalku uu leeyahay qayb maternity.
Ugu dambeyntiina bahda caafimaadka ee Buuhoodle ayaa si weyn uga mahad celiyey agabkan caafimaad ee loogu talagalay hooyada dhallaanka, gaar ahaan hooyada uurka leh, ee ururka Kaalmo ugu deeqay guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle. Sidoo kale mas'uuliyiintan ka socday ururka Kaalmo iyo hay'adda maxalliga SRO waxay booqdeen goobaha biyogelinta ee magaalada Buuhoodle biyihii la sii dayn doono. Waxaana halka ka hadlay qaar ka mid ah culimadiin gobolka Cayn, qurbajoog iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Waanu joogno station ka mida stationadii biyaha oo aad arkaysaan siday biyuhu u soconayaan. Buuhoodle inuu ahaan jiray biyo la'aan, maantana qasabaduhu meel walba ay ka baxayaan, biyuhu ay rogmanayaan. Waxaan isleeyahay ugu horreyn waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Waxaa kaloo mahadcelin mudan dadkii maal gashaday ee muruq iyo maskax iyo efforts badan geliyey.
Waa Ilaahay wax lagu mahadiyo, waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo mid ka mid ah. Waa ogtiina biyuhu waa nolol, waa nagaadi, maxaan ku idhahdaa, intaas oo wanaag bay leeyihiin. Meelaan biyo dee oole laguma nagaan karo, oo meelaan biyo lahayn nadaafad ma laha, oo meelaan biyo lahayn nabadu ma jirto. Marka Ilaahay anigu mahadnaqo nicmadaas. Biyahan waa biyo nadiifa oo la cabi karo.
La kulannay iyadoo hadda la dhameeyey biyogelintii Buuhoodle oo aanu hadda cabaynay, ku dhaasanaynay oo ku mayranay insha Allahu. Waxaa kaloo aad noo farxad gelisay inaanu aragnay shirkad hirgelinaya gobolka iyaduna, taas aanu aad ugu faraxsanahay oo kolley ka aqabtiraysa dadka gobolka ku nool biyo la'aanta insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo horumar caafimaad u nimi aanu la kulanno horumar fara badan oo ka socda gobolka insha Allahu.